Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku soo qaadan doonna waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay sannadkii 2021-dii gobolka Californiya. Gabadhan aad u jeeddaan waxay aheeday gabar taajirad ah, waxayna iyada ay aheeday gabar aad iyo aad dhaqaalaheedu heersar uu marayey. Laakiin mar un waxay ogaatay arrin aad iyo aad la yaab u leh, kadibna waxay ku kacday ficil bahalnimo ah oo dil ah. Balse gabadhan sannadkii 2023-da markii maxkamadda go'aan ay ka qaadatay lana xugmiyey, waxay qisadeeda noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Dadkiina in badan oo ka mida waxay noqdeen kuwa gabadhan taageera, waxayna eed ay kala duldhaceen maxkamadda. Haddaba waa maxay sirta argagaxa badan leh ee gabadhan ay ogaatay? Sirtaas oo ka dhigta ugu dambayntii gabadhani inay dadka iyadu ay dhahaan iyada ayaaba dhibbana ah, mana ahaynba in la xugmiyo. Saaxiibayaal, su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa. Inala dhammayso muuqaalka. Episode-kan wuxuu ahaa episode-kii ugu codsiga badnaa ee laga dalbada 48 Hours. Anigana waxaan doonayaa 42-da daqiiqa ee ka diyaarisay 48 Hours inaan aad iyo aad iigu soo koobi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ka iloobina. Maalmahan like-tiin waa yar tahay. Muuqaalka like saara ee kanaalkana subscribe dheh haddii aan ugu cusub tahay. Muuqaalka wakhti badan ayaa ku baxaye. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeennoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhambaalka farriinta qisadeenna waxay nooga imaanaysaa gobolka Californiya. Waa mid ka mid a gobollada ugu caansan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego. Magaaladan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee ku yaalla gobolka Californiya ee waddanka Maraykanka. Haddaba halkani waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Jade Jenkins. Gabadhan iyada waxaa la sheegaa inay aaday gabarh hodan ah, waxaana gabadhan la sheegaa iyadu inay lahaaday kambani aad iyo aad u weyn oo markaasi ka shaqeeya naqshadayntii waxyaabaha la xidhiidhaba, waxaana kambanigeeda lahayay J Jenkins Design. Waxaa la sheegaa gabadhani hantideeda saving-ka waa keliya inay gaarayso 15 milyan oo dollar, halka hantideeda kale maguurtadii waxyaabaha kalena ay ka sii badan tahayba. Gabadhan hantidan iyo kambaniganba waxay iyada ka qaadatay aabbaheeda, aabbaheeda ayayna ka dhaxashay sida la sheegaa. Haddaba gabadhan iyadu waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 14-kii Oktoobar sannadkii 1983-dii. Hooyadeeda waxaa lagu magacaabay Jeni, aabbaheedan waxaa lagu magacaabay Stevens. Nasiib xumo, iyada oo da'da 10-ka sano jira ayay waalidiinteeda kala tageen sannadkii 1995-tii. Xilligaa oo iyada da'deedu ay ahayd 11 sannana, hooyadeeda waxay isbarteen nin lagu magacaabo Tom. Ninkan ay hooyadeeda isbarteenna ugu dambayntii way isguursadeen, waxaana hooyadeeda ninkaay u dhashay gabar loo yaqaana Kaash. Dhab ahaantii gabadhan aaday u jeclaaday gabadhan lagu magacaabo Jade, waxayna walaasheeda ka dhiganaysay qof ay aad iyo aad isku jecel yihiin. Adeerkeeda xitaa wuxuu waa qof aad u jecel, waxaana iyadan sidoo kale ay ahayd adeerkeeda qof aad u jecel. Laakiin nasiib xumo, sannadkii 2002-dii waxaa kala tegay gabadhani hooyadeeda iyo ninkaa markaasi gadaalka guursado iyada adeerkeeda noqonaya. Laakiinse ninkani markuu hooyadeeda furay, xitaa gabdhahani kama harine, wuxuu kori jiray inantiisa iyo gabadhan lagu magacaabo Jade ee adeerku yahay. Taasina waxay keentay inay aad u xushmayso, waxaana gabadhan lagu magacaabo Jade iyada ay eeday qof intaba isku hayso oo sidoo kale xidhiirisa aabbaheeda, hooyadeeda iyo adeerkeeda hooyadeeda furayba. Saddexdoodana si isku mid ah ay u xidhiiri jirtay. Aabbaheedan wuxuu ahaaba mid mar kasta ku dadaala inantiisa oo ka warhaaya. Gabadhan lagu magacaabo Kaash ee walaasheeda ah markii dugsiga sare ay ka qalin jibisay, iyada waxay go'aansatay inay barato maaddada psychology-ga. Balse Jade sidaa ma ahayn ee iyada wuxuu go'aankeeda ahaa inay aad u barato waxyaabaha la xidhiira design-ka, wayna diiday jaamacad iyada inay gasho markii ay ka qalin jibisay dugsigeeda sara. Waxaana iyada ay aad u xiisaynaysay mar un inay ka shaqayso kambaniga aabbaheeda, sababtoo ah kambaniga aabbaheeda wuxuu ka shaqaynayey amaba shaqadiisa ugu weyn ay ahayd design-kii waxyaabaha la xidhiira. Gabadhaanna Sidaa darteeda waxay jeclaysatay iyada inay ka shaqaysato kambaniga aabbaheeda. Waxaana isla markiiba markii ay dhammaystay dugsigeeda sare ay gashay kolleej. Kolleejkana wuxuu ku dhex yaallay magaaladeeda San Diego. Iyada kolleejka marka ay gasho waxay ka baratay practical design. Taasina waxay keentay gabadhan iyada kambaniga aabbaheeda inay horumar badan ku soo kordhiso. Waxaana la sheegaaba gabadhani kambaniga aabbaheeda iyada markay ku soo biirtay waxay ku soo kordhisay horumar aad u ballaaran, kobac ayuuna sameeyey. Taasina waxay keentay ugu dambayntii aabbaheeda inuu kambaniga ku wareejiyey gabadhiisa. Gabadhan waxay ahayd qof howlkar ah, meeshii gashana ka muuqata. Iyadoo waxay ku tilmaameen dhammaanba dadka yaqiinay inay ahayd qof smart ah, dhoola caddayn badan, dabeecadna leh. Taasina waxay keentay gabadhani inay jeclaadaan dad badan oo iyada markaasi jaar la ahaa iyo dadkii iyada yaqiinay oo ay isbarteenba. Haddaba gabadhan waxayba xaaladdeedu sidaa ahaataaba, sannadkii 2019-kii markii la soo gaaray, gabadhan adeerkeeda hooyadeeda qabi jiray, ahaana mid ka dhalay walaasheeda, wuxuu noqday mid xanuunsanaya. Waxayna gabadhan ay bilowday inay ka qayb qaadato daryeelka adeerkeeda. Waxayna iyada markaas ay u daryeeli jirtay sida aabbaheeda ay u daryeeli laheedayba. Waxayna iyada wakhti badan ay geli jirtay adeerkeeda, iyadoo markaasi xilliyada qaarba u wadi jirtayba isbitaalka. Waxaana marar qaar iyada ay ugu tegi jirtay gurigiisa. Waxaana guriga adeerkeeda uu ku yaalay meel loo yaqaano Solana Beach. Haddaba sababta keentay gabadhan adeerkeeda inuu noqdo qof sidaasi bukaan socod u ah, mar walbana isbitaal la aadiyey, waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen asiga in uu badsaday cabista khamrada. Taasina waxay keentay asiga inuu noqdo qof bukaan socod ah. Haddaba xaaladdu waxay sidaan ahaataaba, taariikhdu markaayda January sannadkii 2021-dii waxaa dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd January sannadkii 2021-dii, weliba maalmihii loo dabaaldegayay ciidda Kirismaska, xilligaa waxaa mar un la soo wacay waaxda booliska ee Solana Beach. Waxaana soo wacay wiil loo yaqaano Aadam Silki. Wiilkan markii booliskuu soo wacay, wuxuu asiga u sheegay inuu la kulmay xaalad argagax badan, asigoo isla markiiba u sheegay meesha uu joogay adreeskeedaba. Saacado kadibna boolisku waxay yimaadeen adreeskii loo tilmaamay, adreeskaas oo iyagu uu soo sheegay wiilkan lagu magacaabo Aadam. Haddaba booliska halkan loo soo tilmaamay ee wiilkan uu u soo sheegay waxayba ahaydba guriga uu lahaa Jade Jenkins adeerkeeda. Booliska markii isla markiiba guriga ay yimaadeen, waxay waraysi ay ku bilaabeen wiilkii soo wacay lagu magacaabay Aadam. Aadamna wuxuu dhahay: "Anigu gurigan waxaan u imaaday gabar saaxiibtay ah oo i soo wacday. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jade Jenkins. Iyadu waxay i soo wacday xilliyadii duhurrada, waxayna igu tidhaahday adeerkay ayaa ku jiro xaalad halis ah, fadlan i caawi oo ii imow. Anigana waxaan ku dhahay waan mashquulsanahay. Hadda oo saacaddu ay ku beegnayd 7da PM ayaan jaanis soo helay, sidaa ayaana guriga adeerkeeda u imaaday. Laakiin isla markiiba gurigii markii aniga aan imaaday wuu furnaa, waxaana dareemay inay wax ka qaldan yihiin. Waxaan bilaabay inaan guriga ka raadiyey Jade Jenkins, laakiin iyada waan ka waayey. Qaybta dambe ee guriga markii aan fiiriyeyna waxaan kala kulmay xaalad argagax badan, waana inaan arkay gabadhan adeerkeeda oo lagu tuuray meesha qashinqubka. Waxaana aniga aan ka sii naxay asiga oo halkani jiifa, weliba qashinqub badan ayaa korkiisa la sii saaray, waxaana markaasi lagu ag baakimay gaarigii asiga uu lahaa. Booliska goobtii ayay fiiriyeen, waxayna ay ku arkeen xaaladdaas argagaxa badan leh. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay guriga baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Guriga dhibanaha markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, way ka waayeen wax raadfal dembiyeed ah. Xitaa dhibanaha meesha uu jiifay way ka waayeen in yar oo dhibic dhiig ah. Taasina waxay caddaynaysaa adeerkan in loo dilay qaab markaas aan la fahmi karin. Isla markiina waxay bilaabeen inay dhibanaha meesha ay ka qaadaan, waxaana deg deg loo aadiy meesha meydadka lagu baara si loo ogaado dhimashadiisa waxa sababay. Wakhtigaa wixii ka dambaynaa waxay bilaabeen inay dembibaarayaashu ay baaraan gabadha lagu magacaabo Jade Jenkins, waxayna noqotay qofka ugu weyn ee la tuunsanaha ah, maadaama ay ka ogaadeen warbixinta oo dhammaystiran wiilkani lagu magacaabo Aadam. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaa isla markiiba la raadiyey Gabadha lagu magacaabo Jade Jenkins, maadaama ay tahay qofka hadda la tuhunsanaha ah. Markii iyada baaritaan xooggan lagu sameeyey, wakhti dheer maba qaadaninba hore ayaa laga helay. Markii ay soo gashay gacmaha dembibaarayaasha, su'aal ayaa la weydiiyey gabadhan, waxaana lagu dhahay: "Wax ma ka og tahay dhimashada adeerka, maadaama adiga aad ahayd qofkii ugu dambeeyey oo adeerkaa la kulmaa?" Iyadu waxay tidhaahdaa: "Anigu waxba kama ogi arrintaa." Waxaa intaa kadibna la waraysay gabadhani walaasheeda, hooyadeeda iyo dadkii markaasi qaraabada kale la ahaa, waxaana wax laga weydiiyey in ay wax ka og yihiin dhimashada ninka loo yaqaano Tom. Dhammaantooda markii arrintaa la weydiiyey waxay u muuqdeen dad markaasi kedisa arrintaa loogu sheegay, wayna ka naxeen geerida. Laakiin dadka dembibaarayaasha ah ee aqriyay qofka indhihiisa iyo eye contactigiisa, markii la waraysanayay gabadhani, xaaladdeeda ugu horraysaba iyadu waxay ahaaday qof iska caadi ah, mana ka muuqanin qof arrintaa ka naxa camal uma ekayn dabcan. Intaaba dembibaarayaashu markay ka waraysteen waxay dhaheen: "Annaga arrintan waxaan ku tuhunsannahay oo aan ugu shakisannahay dilka ninka loo yaqaana Tom, gabadhan uu adeer ku yahay loo yaqaana Jade Jenkins." Balse qaraabadii iyo dadkii oo dhan waxay dhaheen gabadhani ma noqon karto, waayo adeerkeeda aad ay u jecleeday, sababtoo ah isbuucyadii ugu dambeeyey asiga waxaa la joogay gabadhani, waxay niyada aheeday mar walba mid isbitaalka aadisaa, nadaafaddiis iyo wax walbana lacag ku bixisaa, marka ma noqon karto. Intaa kadibna laamihii amniga ee arrintani baarayey waxay waraysi si qaas ay ugu qaadeen gabadha loo yaqaana Jade Jenkins, waxaana wax laga weydiiyey: "Xaaladdii ugu dambaysay adeerka aad ku ogeeda siday eeday?" Waxay tidhaahday: "Xaaladdii ugu dambaysay adeerkii aan ku ogaa waxay iska eeday mid iska caadi ah, inkastoo xilliyadii duhurku uu ahaa qof xanuunsan, xaaladdiisuna marba mar ka sii dambaysay ay ka sii daraysay, laakiin aniga waxaan ka soo tagay asiga oo fiicnaaday." Warkaa markii ay sheegtay waxaa laga sii dhedhamiyey iyadu inay tahay qofka u weyn ee laga shakisan yahay, sababtoo ah qof xaaladdiisu ay darneeday sidee isla markiibuu ku soo fiicnaa karaa? Su'aasha kaloo haddan lais weydiiyey waxaa weeyaan, xitaa haddii asigu uu soo fiicnaaday, maxay ugu soo tagtay? Maxay qof kale ugu soo tegi weysay ugu yaraan haddii ay mashquushay? Su'aalahana waxay noqdeen su'aalaha shakiga ku sii badiyey dembibaarayaashu, iyadana in laga sii shakiye keenay. Taasina waxay noqotay alxiraalo adag oo dembibaarayaashu ugu baahnaaday inay aad u fakiraan. Balse gabadhani waa la xiray xaaladdaa iyo waxyaabaha lagu hayay darteeda iyo hadalladeeda oo aan noqonaynin kuwa markaasi jawaabta saxda waafaqaya. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen si ay caddaymo u helaan gabadhaana ay u horkeeni karaan caddaymo ah inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan taleefankeeda. Waxaana la ogaaday hadalka wiilka loo yaqaana Aadam Silk inuu yahay hadal sax ah, sababtoo ah xilliyadii duhurka ee iyada wiilkan soo wacday, xitaa waxaa la helay masajey u soo qortay, masajyada oo iyada ay ku dalbanaysa adeerkeeda inuu ku jiro xaalad markaasi khatar ah, waxayna markaas ay ka dalbanaysay in uu caawiya. Taleefankeeda markii baaritaan xooggan lagu sii samayna, waxaa la ogaaday arrimo kale oo la yaab leh. Waxaa iyada la ogaaday xilliga Aadam dembibaarayaashu uu wacayey arrintaana la ogaanayay oo booliska ay ogaanayeen iyo Aadamba, iyadu inay ku mashquulsaneed inay soo koraysato qof, qofkaana waxaa iyada ay doonaysay inuu ka caawiyo qaadista meydka, waxayna iyada qofka ay sii rabtay lacag aad u tiro badan. Tanina waa caddaymihii ugu waaweynaa ee gabadhan lagu helay. Haddaba caddaymaha markii taleefankeeda laga ogaaday, taasi waxay noqotay gabadhan in la hor keeno caddaymaha. Isla markiiba caddaymihii markii la hor keenay, waxay gabadhani noqotay qof isdhiibta, waxayna ka sheekaysay sheeko la yaab leh iyo sababta keentay inay disho adeerkeeda. Haddaba waa maxay sirta argagax badan leh ee haweenaydan iyada ay ogaatay, sirtaas oo ku kalliftay ugu dambayntii adeerkeeda inay disho? Waxay tidhaahday: "Maalmihii adeerkii asiga uu xanuunsanaa, waxaan asiga aan ka keennay isbitaalka, xaaladdiisuna waxay ahayd maalmaha xaalad markaasi halis ah. Waxaana asiga markii guriga aan keennay, mar uun aniga ishayda ay ku dhacday kombyuutarka saaran miiskiisa qolka ugu jira. Markii aan fiiriyey miiskana, waxaan damcay inaan miiska u nadiifiyo oo markaas uu miiskiisu u ahaaday miis nadiif ah, si markaas laabtoobkiisa wax wasaqaysan u gaarin. Laakiin intaan tirtirayay miiska, mar un waxay ishay si kadaa igu dhacday Kombiyuutarka adeerkay weliba shaashaddiisa markii aan fiiriyey waxaa saarnaa dumar qaawan. Waxaana aniga aan go'aansaday kombiyuutarka inaan gudaha u sii galo. Markii aan go'aansadayna waxaan arkay dhowr folder oo kala duwan oo ay ku jiraan dumar qaawan, weliba xumaan ugu samaynayo. Aad ayaan ugu naxay waxyaabaha. Intaa kadibna kombiyuutarkii waan sii baaray. Waxaan ku arkay mar uun folderro kala duwan oo ay ku jiraan sawirradeyda oo qaawan. Weliba arrinta igu xanuunka badan ee aniga aan la yaabay waxa weeyaan 100 sawir wax ka badan oo aniga oo qaawan ah ayaa kombiyuutarkiisa ku jirtay. Aniga markii waxyaabaha aan arkay aad ayaan ugu xumaaday. Arrinta igu sii xanuunka badan ee ilaa hadda aan la shoogsanahay waxa weeyaan arrintaa oo igu sababta asiga inaan dilo. Adeerkay asiga wuxuu kaamira qarsoon ku xirtay musqusha gurigayga iyo qolka jiifkayga. Intaaba asiga wuxuu ku xirtay kaamira qarsoon. Taasina waxay keentay asiga mar walba inuu iga duubto muuqaallo qaawan. Taasina waxay keentay aniga inaan aad ugu argagaxo. Waxyaabaha kale ee la yaab kale argagaxa badan leh kombiyuutarka adeerkay ku jira waxay ahaayeen muuqaallada qaar ee anigoo qaawan laga duubay waxay ahaayeen 10 sano ka hor. Xilligii 16 sano aan jiray muuqaallo qaar oo aniga oo qaawan laga duubay ayaa ku jira. Taasina waxay noqotay wax maankayga iyo caqligaygaba ay qaada waayeen. Dhab ahaantii aniga markii aan ogaaday xaqiiqadaas argagaxa badan leh ee la yaabka leh, aad ayaan u naxay maalintaa. Adeerkayna jacaylkii iyo sidoo kale waalidnimadii aan u aqoonsanaa oo dhanna niyaddaydu way ka baaba'day. Aad ayaana ugu niyad jabay, waxaana go'aan aan ku gaaray asiga inaan dilo. Qaabka keliya ee asiga aan ugu aarsan karan waxay noqotay inaan dilo. Waana ka qoomameeyey caawintii waalidnimadii aniga aan u xushmay jiray. Xaqiiqadaasi argagaxa badan leh ayay sheegtay gabadhan. Dhab ahaantii intaaba markii ay sheegtay waxay noqotay qisada gabadhan mid ay ka naxaan xitaa waalidiinteedii iyo dhammaanba qof walba oo qisadani dhegaysanayay. Arrintaana waa la xaqiijiyo, waxay noqotay arrin sax ah, sababtoo ah gabadhan waxyaabaha oo dhan waxay ku keeneen iyada oo dhan inay aad u niyo jabto, xiqdi badanna qalbigeedu ugu abuurmo adeerkeeda. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey qaabkeed adigu u dishay. Waxay tidhaahday maalintii sirtaas aan ogaanay waxay ka mid ahday maalmihii adeerka isbitaalka siga lala tacaalayay. Waxaana aniga go'aan aan ku gaaray markii isbitaalkuu ka soo baxa kadib xaaladdiisana xoogaa ay soo fiicnaato inaan aniga dilo. Qaabka keliya aan ku dili karana waxay noqotay inaan asiga aan siiyo xaddi badan oo qamro ah, taas oo ah waxa asiga hadda ula ildaran yahay. Waxaana asiga markii isbitaalka laga soo fasaxay gurigana la keenay aniga aan ugu imaaday maalintaa aan dilka fulin rabay guriga. Markii guriga aan ugu imaadayna marka ugu horrayso waxaan iskaga dhigay qof markaas asiga xaaladdiisu iyo ka warqabkiisaba daryeelaya. Maadaama asigu igu bartay naxariis iyo wanaag, waxaan aniga ula dhaqmay qaab naxariis ah. Balse markii dambe waxaan aniga siiyey mid ka mida kaniiniyada hurdada. Waxaana sidoo kale intaan u raaciyay ka hor intaan kaniiniyadaas aan siinin xaddi badan oo qamraha inaan siiyo. Taasina waxay keentay ugu dambayntii adeerkay inuu cabo qamradii. Xaddigaa badan ee qamrada asiga markii aan siiyey kaniiniga hurdadan aan ugu daray, waxyaabaha waxay sabab u noqdeen adeerkay wadnaha inuu istaaga sidaan uu ku dhinto. Sababta keentay waxa weeyaan asiga inuu degdeg ku dhinto anigana aan ogaaba waxa weeyaan asiga jirrada haysay waxay aheeday inuu markii hore badsan jiray xaddi badan oo qamro ah. Taasina waxay dhibaato ku keentay wadnihiisa. Dhakhaatiirtana waxay u soo qoreen in laga ilaaliyo qamrada. Balse aniga maadaama ay ahayd qamrada waxa ugu fudud aan ku dili karaa, sidaa ayaan go'aan ku gaaray. Waana siiyey qamrada, sidii aan qorshaynayeyna way igu dhacday. Waxaana doonayey arrintan in loo maleeyo si shil ah, sababtoo ah waxaan aniga aan u haystay haddii qamradaas uu ku dhinto in loo fahmi doono qaab shil ah inuu ku dhintay. Haddaba su'aashu waxaa weeyaan, saaxiibayaal, maxaa sababay gabadhan in markaas looga shakiyo dilka adeerkeeda? Waxa sababay in looga shakiyo dilka adeerkeeda waxa weeyaan farriimihii iyada ay u qortay wiilkaas asxaabta ay ahaayeen ee loo yaqaano Aadam. Taas ayaa keentay iyada in aad looga shakiyo dilka adeerkeeda.
Sababta labaad ee keentay gabadhan in looga shakiyo dilka adeerkeeda waxa weeyaan, marka ugu horraysay iyada la arkayey kama muuqanin wax murugo ah, iyo markii loo sheegayba adeerkeeda inuu dhintay wax muruga kama muuqanin. Waxyaabahana waxay keeneen iyada in laga shakiyo. Hadallada qaar ee afkeeda ka soo baxayna waxay keeneen iyada in laga shakiyo. Saaxiibayaal, su'aasha kale ee aad isweydiin kartaan waxa weeyaan, markii meydka adeerkeeda la baaray, maxay sheegeen dhakhaatiirtii meydka adeerkeeda baaraysay? Waxay sheegeen dhakhaatiirtu asiga dhimashadiisu inay sabab u tahay xaddi badan oo khamraha uu cabay, taasina waxay keentay wadnihiis inuu deg deg shaqada u joojiyo. Taas ayaa sabab u ah. Hadalka iyada ay sheegteen waa sax, dhimashadiisuna waxaa sabab u noqday xaddiga badan ee khamradii asigu uu cabay. Xaqiiqadii gabadhan lagama shaki lahayn haddii marka ugu horraysaba fariimaha iyo waxyaabaha aysan u qorin wiilka lagu magacaabo Aadam. Taa ayaa keentay iyada marka ugu horraysa in laga shakiyo. Haddii iyada fariimaha ay qori lahayn, waxaa la sheegay in marnaba iyada aan laga shaki lahayn. Haweenaydan lagu magacaabo Jade Jenkins waxaa laga waraystay su'aalo aad iyo aad muhiim u ah. Waraysigaana waxaa loogu magacdaray "Maxaa dareentay adiga markii aad aragtay muuqaalada 100-ka ka badan, muuqaalada oo ahaa kuwo qaawan oo adiga lagaa duubay?" Waxa iyada ay ka sheekaysay waraysigan, qaabkan ayayna u hadlaysay.
I went to clean in his office area. I was kind of wiping things down and I bumped the mouse on his desktop computer. And
Waxay tidhaahday, aniga marka ugu horraysa ee muuqaalada aan arkay aad ayaan u argagaxay. Waxaan argagax igu sii beeray muuqaallo 10 sano ka hor layga duubay markii aan arkay, iyo sidoo kale muuqaaladii aniga layga duubay kaamirada qarsoon ee ku xiran musqusha gurigayga iyo qolkayga jiifka ah. Waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, inaad isweydiinaysaan, gabadhan musqusheeda iyo qolkeeda jiifkaba sidee kaamir qarsoon asigu ugu xirtay? Maadaama adeerkeeda uu ahaa, way u fududahay gurigooda inuu yimaado, hooyadeedan uu hore u qabi jiray. Xitaa waxaa idhaahdaa gabadhan hooyadeeda markii ninkan uu furay mar walba guriga ayuu imaan jiray, waxaana asiga uu la sheekaysan jiray gabadhiisa iyo xaaskii asiga hore u qabay. Heshiis ayayna ahaayeen oo wax dhibaato ah kama dhexaynin. Taasina waxay fududaysay asiga si deg dega gabadhani gurigeeda inuu markaasi siiba qolkeeda inuu ku xirto kaamirad qarsoon, iyo sidoo kale musqusheedaba inuu ku xirto kaamirad qarsoon. Xitaa muuqaalada qaar ee asiguu ka duubay waxay ahaayeen xilligii hooyadeeda uu qabay. Sidaa darteeda ninkan way u fududahay gabadhan inuu ka duubto muuqaallo qaawan. Xitaa waxaa shakiyey gabadha hooyadeeda iyo walaasheeda ka yar, balse iyaga markii baaritaan xooggan laga sii sameeyey kombiyuutarka waa laga waayay muuqaaladooda qaawan. Keliya waxaa laga helay Jade Jenkins muuqaaladeeda oo qaawan kombiyuutarkiisa. Dhab ahaantii Jade Jenkins xilliga waraysiga ay bixinaysay wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo zaa'id ah, hadalkeedana wuxuu ahaa mid ay oohin la socota. Waxaana wax laga weydiiyey, adiga maxaa sababa hadda inaad sidaan aad u murugootaa? Ma waxaad ka warwarsan tahay dilka adeerka aad ku samaysay? Waxay tidhaahdaa, anigu marnaba kama walwalsanin dilka adeerkay aan ku sameeyey, balse waan ku faraxsanahayba inaan dilo. Waxaan ka walwalsanahay intaas oo san asiga inuu muuqaallo iga duubayey, muuqaalladaas waa kuwa anshaxumo ah, anigana aan waxba ka ogayn. Ilaa iyo wakhti xaadirkaana waxa aan ka walwalsanahay waxa weeyaan waxyaabaha adeerkay asiga igu samayn jira ayaan ka walwalsanahay, ayay tidhaahday. Saaxiibayaal, waraysiga gabadhani aad ayuu u dheeraa, laakiin intaas ayay aheeday muhiimaddiisa. Su'aasha ugu muhiimsan ee haddaan isweydiinayni waxa weeyaan, gabadhan maxaa lagu xukumay? Dhowr jeer ayay maxkamadaynteedu bilaamatay, balse mar walba qareenno adag ayaa difaacaya gabadhan. Haddaba gabadhan maadaama iyada ay ku dacwootay arrintan, arrintaana ay aheeday arrin aad iyo aad u xun, iyo waxa adeerkeeda uu sameeyba iyo qareennada difaacaya, waxyaabaha oo dhan waxay sabab u noqdeen gabadhan mar walba maxkamadaynteedu inay dib u dhacdo. Balse bishii Disembar sannadkii 2022 waxay tidhaahda maxkamaddu, kulanka ugu dambeeya ee gabadhani annaga arrinteeda aan ugu hadlayno waxaan ka soo saari doonnaa go'aan adag, go'aankaa oo noqon kara iyada in la xakumo amaba in aan la xakumin. Ugu dambayntiina kulanka ugu dambeeya ee gabadhan maxkamadda go'aankeeda ay ka qaadato wuxuu ku beegnaa taariikhdu markay ahayd Maarso sannadkii 2023-da, waxaana iyada lagu xakumay 25 sano oo xabsi ah.
Waxayna maxkamaddu sheegtay gabadhan iyadu inay u qalantay in lagu xakumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, balse waxay maxkamaddu sheegtay qareennada badan oo iyadu u dacwooday iyo arrinta markaas ay ku dacwootay, waxaana markaas ay arrimahaas sabab u noqdeen gabadhan iyada in lagu xukmiyo xukun sidaasi u sii fudud, Kaliforniyana ka ah xukunka ugu fudud ee wax lagu xukmiyo. Dadkuna way saadaalinayeen, weliba dadka storytellerka ah, xukunka iyada in la saari doonaa, maadaama iyada ay wadatay qareenno aad u difaacaya iyo arrin markaasi muhiima oo ay ku dacwoonayso gabadhan. Sidaa ayaana lagu soo gebagabeeyey kiiskani. Intaan muuqaal ka dhammaynin, su'aal adiga haddii aan ku weydiiyo, adigu ka warran xukunka gabadhan la saaray? Ma ku qanacsan tahay, mase waxay mutaysataa in lagu xukmiyo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, amase waxaaba qabtayba iyada marnaba in aan la xukminin oo ay tahay dhibane? Insha Allahu aragtidaada comment hoos igu soo qor. Su'aasha kaloo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa samayn lahayd adiga haddii ay kugu dhici lahaayeen waxa ku dhacay gabadhan loo yaqaano Jade Jenkins? Ma waxaa samayn lahayd inaad sideeda oo kale dil ku dhaqaaqdo, mise waxaa samayn lahayd inaad dacwad furato? Waxay kula tahay iyo wixii kugu yaabka badnaa intaad daawanaysay, bal insha Allah comment hoos inaga soo qor. Dad badan oo qisadan dhegaystay, weliba markii maxkamadda gabadhan ay xugmisay, dad badan waxay sheegeen maxkamaddu inay ku qaldan tahay go'aanka ay qaadatay, balse saaxiibayaal, maxkamaddu go'aankeedu way ku adkaysatay. Ilaa ay haddana qareenno ayaa jira oo gabadhani mar kasta ku dadaalaya xukunka in loo soo fududeeya. Waana arki doonnaa wixii arrintani ku soo kordhaa. Halka ayaan geynayaa. Ha iga loowin muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.